AJ Family Xasan Farey dhumi dhumi okay dheegaasay. Kaas waa dhaadhaan dhaadhaanka TikToka Xasan Farey oo aqoonay anu AJ Xasan Farey waxaan u cimaamadnay dhaadhaanka ani jeceelaan jila naagtay ila joogta naagtay waatana aye macanta ihi habartaa aag baastar iyo baastar ku dhalay ee foosha xun ee bedeyga ah hooyadaa aag. What you talking about? Naagtay, naagtay, what for what? Hor habartii ku dhashay ee kugu foolatay ee kugu soo wallacday ee caloosha kugu soo qaaday ee ku mataqaanaa ku dhashay ee habeenkaasoo dhan u taahays dartaa ee mataqaanaa naas ku soo nuujisay ee ku soo korisay ee kuu soo rafaaday hooyada aad baastar iyo xunka oo caasiga ah adduunya aakhira maxaa micnaa ku leedahay? Fool xumo, doqon doqon dhale xuno eber wey. Waxaa gabdhaha Soomaalida kaga ku naceena qabtaa doqon iyo xunka ah. Ana hable macaantooy aa ku soo baarnaa ku ogaanay mashaqaysta xunaata, mashaqaysta xunaata naagta aa qabtaa wax kuu rarayso doqon iyo doqonkiisa kale wax aa gasha male caasiyaata wax ahbalahaata ilmahaagana wallaahi oo bilaahi oo tallaa saacdii hooyada ku samaysay kugu samayn doonaan. Sawirrada maamada ku soo qaaday ee faaciyana waa la soo helay, maxkamadday taallaa, been bay sheegtay dadkii o dhan kiiska waa wadnaa ogow. Ilmahaagana wallaahi oo bilaahi saa hooyada ugu caaso kale kuu casdo ama xabsiga kuu diri doonaan ogow. Ha waxaad dhahay carabka ilaahay inaad xaq gudaa waa ogaa, laakiin inaad dumar dumar ku gudaa ma ogeyn. Baasha way kugu adkaan doontaa Xasan Fareyo, way kugu adkaan doontaa. Ha waxaa weli waa adiga saliite leexada ku qayte hadballaan cuskane maxaa lor laftaadi. Ha waa markaa soo gasho wejigaaga nacladiyaa ka muuqato adinba waxaa waaye hal xitaa ma taqaanid. Iska aamus, aamusnaanta ku fiicantahay baktiga bakti u dhalay aamusnaanta ku fiicantahay iska aamus. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay waxna sabab maahid ewelba bahli xunaa ahayd. Islaantan islaan sheeqada waa cunugaan intee laga habaaray islaantan ifai sheeqada waa cunugaan majiniyaa dardare cunugaan doqonnimo intuu ka keenay macabisa doqon ahaa. Bal islaanta ma ka waraysan muxuu yahay cunugaan doqona doqon doqon haddoo jiro ma waxaa sharaf u moodaa inaad naag caddaan inta guursato meel joogto ay kuu soo shaqayso oo sida aad adiga iska ahaato guriga ilmaha ku haaya? Waxaas baa sharaf u aragta xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee foosha xun. Waxa aad gasho iyo waxa aad gusho Xasan Fare wallaahi inaysan jirin doqonaataa doqon nin hooyadii ka duday muxuu yahay caasi waalid diintaa noo sheegtay. Wallaahi markaa hadlaysa laba baa ku qabanaysa xala video laysoo diray at least ha ii soo dirin ubax daryaqaanow, ha ii soo dirin ubax naagteeda ila joogta naagtayso maxay tahay naagtabada ma la cunaa? Maxaa naagtaada ka gala ninkan aduu kula hadla waxay tahay naagtayda naagtaada maxaa public keen xaaraan xaaraantu dhashay naagtaada maxaa keenay garyaqaanow ha ii soo dirin ubax ha ii soo dirin maxay tahay soo nin raga maahid naagtayda naag soo wada naag maxaa meesha keenay xaaraan xaaraantu dhashay maxaa naag meesha keenay nijaasiyow maxaa naagtada public ka dhigay? Naagtada ma naga iibinaysaa annaga? Ma naga iibinaysaa naagtada for sale miya? Ma qanci weyse? Xagaa naagtada u wadataa? Naagtaada soo ma ahayn inay guri kuu joogto gabar kuu qarsoon ay ahaato? Naagtaadaad baraysaa dhiiqaysiga iyo qurubka iyo wax aan loo joogina baraysaa doqon yahow. Mise reemihii baa iska tahay, gaajo ku kor baa iska tahay, rafaad baa ku soo kortay, cidaa ku soo korsay AJ Familyow cido oo ayagoo iska saboola ku soo korsay, gaajo badan baa soo aragtay, rafaad badan baa soo aragtay, taarki fanax baa ka soo shaqaysay, gaajaad aragtay, taarki calata Cali muxuu ahay hebelkaa ka soo shaqaysay, Cali Samatar baa ka soo shaqaysay, gaajaad soo aragtay, waa rafaaday. Naag caddaana inaad guursato ama wax weyn ay kortaa miya? Ya inaad naag ajnabi guursato caddaana ama wax weyn kula ah miya? Waa rabta miya? Micnaha waa fiirfiirina miya? Micnaha caddaankii abala yaabanta waa malaysla sababta waa tuugsan jirtay gaajab soo kortay. So ama taa kii la sheegaya oo markuu soo dhoofay raxweenka ahaa oo diyaaradda markuu furo oo dhahay lagula soo ballama Nairobi markuu soo baxaya ha tuugsanin mar dambe ee markuu diyaaradda koray Saa wixii mogta u bartee yidhi in ma roogno, dhulna ma roogno, kaa kaalmeeya, iisoo kaalmeeya, in eebey nabad ingeeya. Aabbaha wasaa mid ku yidhi Habargidir, diyaaradda adba waa saaran, hadday nala dhacdo adna waa nala dhacaysa. Mid Habargidir wax ku dhacay, in ma roogna, dhul ma roogno yidhi. Aabbaha was, cirna yaan joogin, dhulna yaan joogin, doofaar iyo cirka hadduu soo dumo iyo hadday diyaaradu dhacdaba meeshaa ka gasho yaan ka gelaynaa. Kaas amataan iyo xaaray xaaladdu dhashay. Wax doqonaata doqon. Naagta nin xaggaa lagu arka naagtiisa wada maanta o dhan. Naagtada waa cawro. Maanta naagtey kale naagtey. Ninka raggaa hadduu naagtiisa ku qanacsado privateka, she don't need public. Runtii maxkamadda sheegaysa, ninka hadduu naagta ku qanacsan karo private, uma baahna naagtiisa public keeno. Laakiin haddii ay hayso kalsooni darro, uusan ninka raggaa naagtiisa sariirta ku qanacsan karin, uusan private kusoo qanacsan karin, waxaa weeye wuxuu u baahan yahay inuu public waxeeyo, inuu public kaansado u baahan yahay. AJ Family, he gets rice. Waxaa ka muuqata kalsooni darro xagga naagtiisa ah aa ka muuqato, problem xagga familkiisa ka muuqdo, stresskiyaa ku batay. Naagtii waxaa u muuqatay inuu ku qancinayo kaamirada. Hooba farta gocaasay, hooba farta gocaasay, lankoole erawa ete ay faydhigasay gaal oo siifti sidana calee dhammee weyse an shufkay maku dhammee kari ay raalli ahaw. Hadda shufkaa hooba go'day fartay, shufkaana go'aasay, dhaawac soo gaaray may. Okay, dhaawac soo gaaray shufkaa. Maxaa naagtan wadaa? Annaga runtaa lagu sheega, weliga kuma fiirsan ba, naagtaada fiirsan jirni. Annaga naagtaada fiirsan jirni. Ciyaalka xaafadda waaga qayli naagtaada fiirsan jirni. Ciyaalka xaafadda naagtaada fiirsadaa, adiga waa lagu fiirsadaba. Runtaan kuu sheega, xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee hooyada u laabaxa, hooyada u laaba, nijaasi nijaastu dhashay, ee aan dadka caayin, ee aan dhaqan xumada la joogin, ee xoolaha bixiya, ee afka iyo mataqaanaa nagu matala, mataqaanaa gabdhaha halgamayaasha ah, kuwa halkaa jooga lacagaha bixiya, giftiga dadka u dira. Marka laba qof laba nin isqabtaan, maxaa gabdhaha loo caayaa? Markay laba nin isqabtaan, horta gabdhaha maxaan u aadnaa? Arrintaas weydiin ragow. Shir ma yeelan karnaa? Shir albaabadu u xiran yihiin ma yeelan karnaa, ragow? Annaga inta dib isugu laabana may sixi karnaa? Bini aadamana qaladaan gelaynaay, ragow. Micnaha marka xitaa laba nin iscaynayso, hooyada iyo hooyada ala dhaha, ma aabbaha iyo aabbaha la dhaho. Horta ma baasha bedelno. Horta xagga odaga ma ku dayno baasha, aabbaha ayaa saas maan dhahno ya. Horta maxaa uga bilownaa hooyada? Hooyada bahalkeedii maxaa uga bilownaa? Maan aabbaha bahalkiisa ka bilowna horta? Haniyaha aabbaha rug maan dhahno horta? Maan wax bedelno? Wallaahi wabillahi tallahi, gabdhaha qaar wax la caay loo quura ama la agmari kara maaha. Damiirka ay leeyihiin, kartida ay leeyihiin. Aniga rakaroораyaal u bixiyey gabdhaha Soomaaliya majoritygooda. Ragga ka xaniya badan, ka karti badan, ka shaqo badan, ka sharaf badan, ka beerjilicsan, ka naxariis badan. Ma fahamta? Ragga maxay yihiin? Ragga meelaha talaxumay meelaha la fadhiyaan, talaxum, talaxum. Waxa intaa balbalaya, waxa ilmaha korinaya, waxa socda, waxa jidka socda, waxay lagu hutikaamayaan, wuxuu dhabarku xanuunayo, waxa mataqaan haddana faraxsan, waxa marka gurigii maa soo shaqaynaya, cuntada karinaya, xaaqaya gurigii, ilmaha iskuulka geynaya, dharka u qurxinaya, waxa shaqahaya waa dumar. Ilaahay waa noo gargaara. Horta dumarkan kaalay, Ilaahay muxuu na ogaa inaan faaraxyaasheena baabacnahaa maynu ogaa. Ilaahay waan ogaa. Ilaahay xoogaal waa. Ilaahay wuxuu ogaay faaraxyaasheenna inaan dad iska baabacnahay. Markaasuu Ilaahay xoogoo noo soo diray, xoog oo free ah, free, free. Habe hore waxay timid naag oo meherkeeda 200 yah ay timid oo dollar. Waa free ku cun, waa free ku dheer, waa free, waa iska free, iska raaxayso. Ilaah waa noo gargaara, alxamdulilah. Ilaah odaa maaskale annagaan ka faa'iidaysay. Ma maqashay dhulkeen nimcaa fadhida? Haddaa maqashiin dhulkeen nimcaa fadhida, waxaa laga wadaa tan laga wadaa naag adduunka lagama hela nadiif clean ah, lacag badan aan kugu bixin ya, faaraxnimadaada iyo foolxumadaada kugu qaadanayso, dhaqanxumadaada kugu qaadanayso. Adduunka lagama helo waxaas. Wax adduunka laga hela maaha. Waa nimca Ilaah noo galladay, annagu Ilaah noo galladay. Markaasay waxay ku leeyihiin mid xalo dhan shiishad iska joogay Oo loser oo mashaqaysta ah, oo aan aabbihii wax u dirin, oon hooyadii wax u dirin, oon ehelkiisa xiriirin, ay ku leedahay xoogaa gym-aan gelaa, waa iscaatayna, waa isdhisaa. Maxaa kugu dhacay? Ninkayga rabaano inaa isu qurxiyo ay ku leedahay. Saasay leedahay. Ah, waa isu qurxihaa ay ku leedahay. What? What? Who? Faarax loser ah? Ilaahay marka Ilaah noo kiin cabidii gabdho, Ilaah waa noo kiin cabidii. Liijaan waxaad samaynaysiin too much, waa saa'id waay. Wallahi ina baa ii sheegay. Ha, markaan fiiri dhaqanka ragga Soomaaliyeed, inkastoo annagana midaan ku fiicanna, gabdho idinkana mid qaata, hal xabo adduunka lagama helo. Nimankan gaalada iyo nimankan ajnabiga iyo naagahooda waxay dhahaan guriga biilka aan wada qaybsanno. Asmadaa'usiyaa ka qurux badan gabadha oo Isaaqa oo degan Sweden. Asmadaa'usiyaa ka qurux badan nin oo caddaan aha qabo. Divide by two, waa la share garayaa lacagta, joint account ay leeyihiin. Kirada guriga waa la wada bixina, haddii loo baahan yahay adeeg waa lasoo wada bixina. Laakiin annaga waxaan ku fiicannaha noo qirta, annaga mid noo qira. Hooyadahan biilaynaa, walaashahan biilaynaa, adeerkahan biilaynaa, abtigahan biilaynaa, adigaan wax ku siihaynaa, haddaan rabno sometimes waa ku shaqaynaynaa. Annaga rag xoogaa khatar waa nagu jiraan. Horta rag 50-50 haa. Horta annaga rag khatar waa nagu jiraan, ogaada. Laakiin kuwa dhaadhaamina nagu badan, dhaadhaaminta nagu badan, nagu badan, nagu badan, too much. Waa faan lahayn caawo kale. Waxaan dhihi lahayn bishi intaasaan bixinaa, intaasaan beygaraynaa, dahabkaan u gadnaa, Suuriyan ka bixinaa, waxaana u samaynaa. Waa faan lahayn. Maxaan ka faannaa? Kii oo ii imaanaya camalaa iska soo fadhiisanayo. Ah, dacwaa ee dacwo ani dacwi ahay. Haye, ah, aniga mikasi gabar oo Hargeysa joogta ay dhacday, waa ijeclaani, waa ishukaasani. Haye, $4,000 iga qaadatay, 3 sana shukaasahaye. Haye, maxkamadiina ii keentaa rabaa, beesle la isoo noqon rabaa. Iimaanka Alla kaa qaad, kaasaa naceebayni. Balaayo ku aragta, balaayo ku noqday, balaayo ku noqday, balaayo ku noqday, balaayo ku noqday. Ani hadda mid oo mid cayra oo geeyada mido shukaansaday, hoos aan wareysto, hoos kala kicis ma jiraan dhah. Waa qosli. Waxaan dhaha waryaa lacag malid markee waa eriyey, waa eriyey. Xoogaa jabsatay reer Guriceel waay. Cunugaas kan Maraykan joogo xariif waay. Qof Guriceel joogo oo dhowr kun oo doollar laga dhacay xaa u malaynaya? Kan Maraykanka joogo jid iyo jahuba leeyahaba. Mid Guriceel joogo geeyada madoobaa baaratay, geeyada madow mogta nimankii baarataa waa baabisa. Niman ma noola, nin ma noola, wallahi nin ma noola. Geeyada madow ani waa ku taageersana. Nin waxaa ka qaadi karta geeyada buu ka qaad. Ha, laakiin rufiyaanimada saa'idka jooji. Nimanka baaro xariifada taa anaa kugu taageera. Marka maxkamaddii la keeno, nimanka soo dhac. Marka maxkamadda la keeno waa wareysanaa, waxa ma jiraa taataabasho. Hadduu yidhahdo maxkamadda waa ilaalinaysaa kiiskaas, adig ku xukume, waa tuuganimo lagu taageerayo. Maxkamadda maxkamad ka fiican male, sababtoo ah gabadhaa taxaqa u leedahay. Faaraxyaashan ayagaba dhib ka badan bay geystaan. Maxkamadda imaana, waa soo fadhiisanaa, waa dhegeysanaynaa warkiisa ha dhamaysto. Markuu dhamaysto, wax ma jirtaa abtiyo, abtiyo ma jirtaa? Haye, nihi nihi ma jirtaa? Hadduu dhaho oo dhihi waa maya wallahi, hadduu dhihi waa hadduu soo boodo, kaas khatar waa, wixiis waa celis. Ilaah runta u jecel, maxkamadda u qaaraamayso waa loo celinaa. Laakiin hadduu dhaho maxkamadda waa laasha kiiskaaga alle isku dhifo, dab iyo dhagax isku dhifo. Waxaa taataabasha ku qaadata sheekh, waa kala baxnaa. Nin maa naagoo arka hore lacag ka siinayo, wax laa jira fiiha fiiha fiiha. Maalin hore maxkamadda cadaalad waay, nimanka hadda waa iga qabanayaan. Maalin hore kii oo Qaysar baa la dhahay, Isaaq miyaa ma aqaano, midka oo adduunka warwareego, timaha weyn, maxaa la dhahaa, wejiga weyn, Qays baa la dhahaa, Qays baa la dhahaa, kan timaha weyn. Haa, maalin hore naagtii ugu horreysay is soo qarxisay, maxkamadda waxay u aqoonsatay dhaadhaanta TikToka. Qays way u hiilisay maxkamadda, soo Qays nin ma ah. Taasoo kaleeto doqon waay. Naag dhahaysa kaamira guriga igu xiraa, waxbaan duuba, maxaa yaa wax lagu samaynaya? Ninka derbiga muu saaraya? Ninka kaamirada markay ku socoto, yaa waaye qofka la duubayo? Yaa waaye qofkaas? Yaa waaye? Yaa waaye qofka la duubayo? Qofkii ugu horreysay naagtii horreysay soo qarxisa waay, naagtii u horreysay ee is soo qarxisa waay. Dhaadhaan TikToka loo aqoonsaday. Waxay dhehe hebel afkiisa soo uraay. Yaa inuu afka qofka uraayo say ku ogaan kartaa?
Inaa u dhawaato le maho. Haddii lasu dhawaado maxaa? Nin naag isu dhawaado maxaa dhacay? Aswaraysan, aswaraysan, hoos aan wada hadalno. Ha. Marka waxa weeye hawshaasoo dhan maxkamaddu dhaadhaan TikTok way aqoonsatay, way laashay, waxay maxkamaddu qiimaysay naagtu. Fiiriya, qofta ayadaa habar shiisho isku dishay, habar shiisho. Maxkamadda cadaalta fiiriya. Annaga gabarnimo waa u heli karnin, laakiin gabdhahan u helino kuwa nimanka inta baarto waxay ka qaadan karaan ka qaata, ya kasii socda waay. Kuwaasay maxkamadda u heli kartaa. Kuwa oo waxba aan helinba, macnaha shaabtaba aan boodinba, maxay maxkamadda u helina? Kuwa inta laga dhanaansaday laga tegay, maxkamaddu maxay u qaban kartaa? Maxkamaddaa mawaaleysi. Fiiri, waxay ku leedahay markuu iga tegey unfollow buu dhahay, wixii aan ku wada hadalnay ee bahalka isii ay ka mid ahaydna wuu tirtiray. Haye, unfollow maxaa loo dhahaa? Qoftan dantii lahaa laga gaaro waa dhici kartaa, tii uu rabay u noqon weysa waa dhici kartaa, inay dhadhaantuu fahmo way dhici kartaa, inay shiito u arka way dhici kartaa, shaaftii karta wuu ku booda way dhici kartaa, jacayl waaliyu qabtaa way dhici kartaa. Waxaasoo dhan way dhici karaan. Ha, waxaasoo dhan way dhici karaan. Waaya, intaasi waxaan u gudbaynaa qodobkaas.